Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Maalmahan waa kala mashquulnay ilaa 2 beri, 2 beri intaa umaleyna waxbadii ma soo dhigin. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Caafimaad darra ma jirin, laakiin mashquul mashquul waa iska jiray iyo cunuga istaal kula jiray, waxyaaba noocaasa. Alxamdulilah, hadda xaalkayga waa okay, adinkana fiicantiinba idin rajaynayaa. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, qiso aada u qurux badan oo istikfaarta ah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, iyo commenti aada iyo aada ii taabtay, biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaa meel ba joogtaan dunida daafiyada inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan, Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu caafimaadka, maaragtay, xanuunka ka qaado, caafimaadna ugu bedelo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, rawda min riyaad aljanna Allah uga dhiga qabriyadooda. Annaga Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Dad badan oo iska xanuunsanaa jiro oo xanuuno la dhiban, Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabta ha u furo, faraj kheyr qabana ha u furo. Qisadan aan noo wado waxay kugu dhiirigelinaysaa, haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba, badinta istikfaarta ay leedahay iyo dhammaan akhrinta dikriga uu leeyahay iyo sida looga baxo caqabadaha iyo dhibka ayay kugu dhiirigelinaysaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Wiil waaye. Wiilkan wuxuu dhahay, runtii wadanka aan anaga u dhashtay ayaan ka qaxnay. Waad dareemi kartaa markaa wadankaaga ka qaxdo, qax aa gasho, wadan kale aad tagto, caqabadaha iyo dhibaatada ay leedahay. Qofkii qaxay ama meel kale tegay ayaa wuxuu dareemayaa macnaha dhibka ay leedahay. Anigoo maaragtay Soomaali dhexdii jooga ayaan waxaan dareemay runtii wax oo maaragta qof walba haddii dhibaato ay qabsto uu dareemi lahaa. Waayo markaa maaragta wadankanaga aada uu dhib badan yahayo, colaadaha maarkino saameyn weyn ay dadka dhexdooda ku leeyihiin. Marka intaad meeshaad ku korto, ku weynaato, adoon weligaa ka tegin, ka tagto, aad tagto meel kale oo xataa Soomaali ay joogto. Aniga meel Soomaali joogto anoo imid ayaan waxaan dareemay waxaan hadda qiyaasi karin xilligan. Marka ka waran qof intuu qaxay, wadankiisa ka qaxay, waddan kala tegay, xanuunka dhibka ay leedahay. Wuxuu dhahay, wadankayga ka qaxnay, wadan kale ayaan tegay oo qurbo, macnaha yacni qariib aan ku ahay, oo aad iyo aad aan ugu dhib mutay. Run ahaantii shaqo kastoon ka raadiyey, wax shaqa maan heli jirin, maadaama wadanka aan ka ahay foreign-ka ahaa, aanan ahayn qof wadanka u dhashta aana ahayn. Mar kasta oo shaqalaan iyo maarata aan shaqo soo waayo, ama intaan magaalada galo ama wax raadsho aan soo waayo, qofkan ku oyn jiray wuxuu ahaa hooyadee macaan. Hooyadeena waxay dhihi jirtuu yiri, "Sabir hooyo, istikfaarta akhriso, dikriga akhriso," ayay dhihi jirtay. Waxaan dareemi jiray qiyaas hooyo inaysan qiyaasi karin xanuunkaan dareemayo iyo waxa aan markaas dareemay inaysan qiyaasi karin ayaan dareemi jiray, buu dhahay. Ilaan marka adiga ay kuu muuqato inaad istikfaarato, inaad dikriga ay kuu muuqato iyo haddaysan kuu muuqanin, shaqo iyo shaqol iskuma laha maahano. Caqabadaha noocaasan dareemi jiray in badan, aada iyo aad baan maaragta xanuun u dareemi jiray, anigoo xanuunsan oo qalbiga ka xanuunsan oo shaqalaan igu dhacday oo stress iyo problem iyo dhibaata ay haysato, ayaan maalin maalmaha kamida qisas dhageystay. Maasha Allah, qisaskaasu runtii dhiirigelin baan ka helay, maaragta way i caawiyeen, niyadda ii dhiseen. Waan dhageystay, waan dhageystay, waan dhageystay. Kadibna waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Maasha Allah, walahi qisada markaan dhegeysanayay, isbitaal ku jiraan dhegeysto, aada iyo aada maaragta iisoo jiidatay. Maasha Allah, maalintii koowaad uu dhahay 35,000 oo istikfaar ayaan akhriyay. 35,000 ciyaar maahan. Intaan akrinaya waa daalow dhahay. Markaan daalay, yacni waxaan is iriyow dhahay, yacni dhibbad dhib waaysaa, maanta dhan way akrinaysay, waa daashay, waxaa hesha male. Maalinba maalin baan kasii yareynayay, maalinba maalinaan kasii yareynayuu dhahay, ilaa 5,000 iyo waxyaabo noocaas aan iskugu keeno. Yacni 35,000 iyo 5,000 wax isu dhow maahan. Aad baan u laasimay. Kaas kadib dhikriyo kale ayaan akhriyey, salliga Nebiga ayaan akhriyey, Suuratulbaqara ayaan akhriyey, xawqalada ayaan akhriyey, waxyaaba badan ayaan akrinaya. Laakiin markas waxaa igu badnaa istikfaarta igu badnayd. Maasha Allah, muddo yar markaan waday shaqo ayaan helay. Shaqadii aan helay waxay ii noqday shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo najaxday.
Oo mushaar aada iyo aad u macquul ahayn oo weli aan ku fekerin aan ka helay run ahaantii. Marka maasha Allah, horta dhiirigelin waxay kugu noqonaya waxay tahay, qofku hadduu ahlu dikri yahay kuma waaray dhib ku jiro. Ahlu dikri qofku hadduu noqdo, dhib oo ku jiro kuma waarayo run ahaantii, inuu isku waarin dhib oo ku jiro. Marka waxaana ogaanaysaa mar walba oo aad dikri akrinayso, mar walba ood Ilaahay u dhowdahay, waa moor farajka uu kuu dhow yahay adiga. Maxaa yeelay qof istikfaaranaya oo Ilaahay baryaya oo Ilahay arrinkiisa u sheeganaya, oon xaaraan cunaynin, oon balaayo ku dhacaynin, ee Ilaahay subxaana watacaala dhibkiisa iyo baahidiisa u sheeganaya, Alla ku hor ooyinaya, Ilaahay ma dayacayo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa xaliim, Ilaahay waa naxariis badane, kuma dayacayo. Marka waxaa ogaanaysaa mar walba oo ahlu dikri aad tahay in Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay kuu gargaarayo. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan helo u dhahay shaqadaas aadka u quruxda badan oo aadka u fiican. Suuratulbaqarana waan akrinay, waan laasimay, maalinba heer baan usii kacayay oo kor baan usii soconayay run ahaantii. Maasha Allah, barwaaqadan helay xilligaas wixii ka dambeeyey run ahaantii waxaa la qiyaasi kara maahan uu dhahay. Dhibkii iyo murugtii iyo qariibkii iyo wixii iyo faqriga aan ku jirayna furkooda waan tuuray buu dhahay. Maasha Allah, aad waxaan ugu mahad celinayaa ayuu yiri qisaska aan dhegey dadka qisaska aan dhegaystay soo geliyey ama dadka maarata dadka la wadaagay. Maxaa yeelay waa qisaskii dhiirigeliyey oo inaan maanta aqriyo dikri horena aan u socdo sababtaygu ahaa. Maasha Allah, wax aada iyo aada loogu farxa waay run ahaantii. Mana ahan qofku markuu wanaag helo inuu qarsado. Dadka oo qisaska soo gudbiya aada iyo aad bay u mahadsan yihiin run ahaantii. Maxaa yeelay qofkaasoo kale ayay bedelayaan. Qof murugaysan oo humuum iyo dhibaata haysato ayay maarata wax ka bedelayaan. Qof bay waxay u ifinayaan in ay fursad labaad ay jirto, quus taagan. Marka qofka mu'minkaana, walaalahayga qaaliga ah, ma loo baahno inuu maaragtay inuu niyo jabo, inuu quusto ma loo baahno. Shay walba oo ku qabsado waxaa lagaga baahay inaad ka qaata cashir, cibro ay kuu noqoto, aad tiraa alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay ba ii qadaray waan soconaya inaad tira ayaa lagaa rabaa. Ma fahanti? Ilaahay ba ii qadaray ee waan soconaya inaad tiraa ayaa lagaa rabaa. Marka maasha Allah, qisada horta halkaas inoogu eg tahay. Istikfaarta ayay ahayd, dikriyo badan oo la akhriyey sida Suuratulbaqara oo laasimay oo uu aada u laasimay ilaa iyo hadda. Markuu qiso soo gudbana wuxuu dhahaa maalin kamaan tegin, 3 beri ayaan weygii akhriyaa uu dhahaa Suuratulbaqara, maalmahaas oo aan jaanis haysto. Been kuu sheegi maayo, wuxuu yiri five times ayaan maalinkii akhriyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shan mar ayaan maalinkii akhriyaa saddexda beri oo aan Suuratulbaqara akhrina oon jaanis ka haysto. Maalinkii 5 beri, macnaha maalinkii shan mar, wiigii 3 beri uu akhrinayaa, wiigii 3 beri ayuu akhrinayaa. 15 mar ayuu 3 beri akhrinayaa. Mar kasta, maalin kasta oo kamid 3 beri, shan mar baan akrinaa Suuratulbaqara. Nimco iyo farxad iyo barake intee lag heli karaa ay kula tahay? Xasadkiisa iyo cadowgiisa meeqa meel bay ka carari karaan bay kula tahay qof shan mar Suuratulbaqara akrinaya? Maasha Allah, allahuma baarik, Allahu siyaashan leenahay. Dhammaan walaalaha akhriya Suuratulbaqara, ku dadaala akhriskeeda, Allahu siyaadsho. Kuwa inay akhriyaan raba ama kuwa akrin la ama kuwa ay dhibaysana, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo. Dhammaanteen Allahna waafajiyo. Ma fahanteen? Maasha Allah. Marka halkaasaan qisada uga gudbaynaa. Gabar baa waxay soo qortay commenti. Commentigaas wuxuu ahaa xagga WhatsAppka igu soo qortay: "Abaayo, muddo dhowr sano ah ayaan la xanuunsanayaa xanuunada ruuxiga ah. Maxaa la dhihi jiray, markaan aqriyo Suuratulbaqara waa ku xanuunsadaa, aad baan uga xanuunsadaa, mararka qaar dhacaan ku sigtaa. Maxaa kaloon ku xanuunsadaa xawqalada. Dikriyo badan oon midba martijaabshay isbedel ayaan ka dareemay. Nafteedan u baqaa, waan iska daayaa. Maxaa igula taline?" Qofka bini-aadanka hadduu isagu daawada gacantiisa ku jirto cuni karin, horta dhibaato ka weyn ma jirto. Wallaahi dhibaato ka weyn ma jirto. Horta daciifaa nahay oo waxaan nahnay bini-aadan aada u daciif ah oo markuu wax dareemo oo maaragtay xanuun ama dhib markuu dareemo aan hore u socon karin. Laakiin Maalintaa meeshan soo gala ilaa maantana waxaan ku waaninayaa, haddaa isbeddel dareento oo xanuun dareento oo wax dareento, waa inaad ku faraxdaa. Ayno waa xanuunsane, waa dhibaatoone, waa baqaysa oo waa cabsane, oo qof wadnaha ruxmaayo oo asaga dhanba sas u kilkilmaaya, wixii u wada markaas kuma sii dhignaan kariyo. Laakiin inaad go-aan dhaba qaadataa la rabaa, go-aan sax inaad qaadatid oo aadan joojin qur-aankan ku dhibay ayaa la rabaa. Wallaahi markaan runta idiin sheego, walaalo badana maanta xanuunsan waxay la xanuunsan yihiin xanuuno ruuxi ah, xanuuno dhibaato loo geystay ay la xanuunsan yihiin. Gabar hadda Xayaad la dhaho oo aada u bararto, aada u xanuunsatay, dadkuna runtii dembi hadday laheedba ay qaateen. Gabadhaa dembi hadday laheyd, dembigeeda waa la qaatay. Waxbay cuntay, waxbay ismarisay. Sidan qof xanuunsan oo xanuun run ahaantii dhibaato ah ayada dhan saas u barashay ayaa waxaa la dhahayay waxay cuntay, ayaka ma ogo waxay cuntay. Inuu xanuunkan minallaahi ka imaadana waa macquul. Gabadhaasoo kalena waxaan isdhahay, haddii qur-aan badan aan la saari lahaa, haddii iyadoo afka ku qabsan lahayd qur-aanka iyo maaragtay dikriyada kala duwan, inuu Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qab u furi lahaa. Laakiin Allaha waafajiyaan leeyahay. Dabcan qur-aan kulli waa la saaray, laakiin ma ogi inay maaragtay loo badshiin kale. Dadkanaga inteeda badan waxay la xanuunsiyin xanuuno ruuxi ah oo dhibaato ayaa haystaan. Meeqa dad oo kansar laga sheegay oo jirkooda qeybo kamida iska barartay, inta iska tagtay, oo markii la rabo in la dhoofshamo, in la qaado, meesha u dambeysa lagu rafaaday, qarash ku dhammaaday, waqti ku dhammaaday, leysnaco, laysku rafaaday. Kadib inta qur-aan saare iyo meelo la geeyey, wixii ku jira ay noqdeen sixir iyo balaayo xasid ay noqdeen, ma garan. Kadibna iska caafimaadeen dadkii xanuunkaas seriouska haystay. Wixii meeshii ka bixi la aqaani waaye oo sixiray ahaayeen iyo xasadaan ahayn iyo qofaa laysoo diray iyo aniga dhahaya mataqaanaa. Gabadhan waa la taliya, waxaan kula talin lahaa kuwo badana waxaa jira iyada lamid ah aan runtii qur-aanka markay akhriska dare bilaabaan xanuunsane meeshiisa ku stop garaynaya. Haddaa stop garayso, maxaa faa'iide? Xanuunka waa ku haayaa, wixii kugu jira jirkaa way ku jiraan. Laakiin ani waa ku dhaha, haddaa keligaa tahay oo inaad dhacdo iyo inaad meel aad ka baqanaysid, inaad dad kula joogaa fiican. Laakiin qofka inuu maaragta asagoo go-aan qaato isagaa laga rabaa. Si kastoo cilaaj aa u tagto, si kastoo qur-aan lagu saaro, haddii adigu go-aan aada qaadan, afkagaad isku dabiibin, jirka wax ku yar kaama dhammaanayo. Marka taladaasaan ku siinaya, ayadoo waxaan siin lahaa waan siiyey, iyagana kuwa kalena waxaan leeyahay taladaas ha qaataan. Qur-aanka haddaad aqrin karin oo aad aqoonin, waa inaad barataa. Haddaa aqrin karto oo adiga intaa meelo fadhiisto qur-aanka aad aqrin kartana, waaba inaad xanuunka iyo waxaan ku qabanaya farxad iyo moral waa inay kuu noqdaan oo tira alxamdulilah, aniga ma ana caafimaadi doonaa maalin maalmaha soo socda ka mid ah. Waxaana alla dagaashid oo habeenkii aad kacdid oo qur-aanka aad aqrisid ood Ilaahay berisid oo aad soontid oo aad dagaal sax ah la geshid ayaa lagaa rabaa. Mahano inaad iska daysid oo qur-aanka iska stop garaysid oo aad tiraa wadnaha igariiraya, waa ku xanuunsanaya. Anima kugula telinaya run ahaantii, caafimaadna lagama helo inaa maaragta iska dayso oo aa faraha ka qaado qur-aanka xilli walba, macawadateynka, aayatul kursiga afka ku hay, way kaa dhammaanaya marka dambe. Ha ku dhibsato. Gabar baa maalin igu jira, markaan saa u aqriya aayad kursiga, lugta ilaa madaxa waxaa moodaa tiitiin in saa la ii saaray. Tiitiin qofkii garanaya garanaya, waa geed qodxale oo qodxajiisa markay saa kuu taabtaan aa moodo si xun aada u xanuun badanoo qodxo yaryaroo gaagaabanoo sas kuu qabsana ayuu leeyahay. Aniga dhan waxaa u malaysaa tiri sas in la iigu muday geedkaas lugta ilaa iyo madaxa aayatul kursi markaan aqriyo. Marka hadday wadda ka waran, waa dhammaanaya waxaas, kabaabyo isku bedelaya marka dambe. Sababta markaan wado oon cabaar wado oon isku dhibo, waxaa dareema in wax iga soo socdo, aniga dhan kabaabyo igu socoto, sidii hore wax ka yara saqiranoo kabaabyo ay igu socotaan dareemaya tiri. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelin Allaha nooga dhigo, Ilaahayna aqrisano hanugu duwo. Soo dhawaada hadduu Ilaahay qadaro. Wax badan, wax badan, wax badan oo wanaagsan ayaa noo socdaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Saa idinkuu sheega waa daashiin, laakiin mar dhow oo aan dheeray biidni Illahi alkariim. Soo dhawaad, suxni wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dulmin walaalka, dulmin, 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 dulmin walaal, dulmin walaalka. Dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine.
Ninka dakharka geystiyo digashadow sacabtume isku darajo weeyaan. Dulib la isku duubsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashadow sacabtume isku darajo weeyaan. Hadduu damaca qaawani dukamayso kugu yidhi, ha ku furo damiirka ina daaqday hilibkii dadka ruuxa ku xigay. Danyaraha adaradan ee daryeel adiga ka mudan, hasi raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo bannaynayn, hadna dib uga joogso, ha dulmin walaalka. Danyaraha aradan ee daryeel adiga ka mudan, hasi raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo bannaynayn, hadna dib uga joogso.